Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay is-hor istaag la sheegay maanta in lagu sameeyey diyaaradihii tegi lahaa magaalada Baydhabo, iyadoona saacadii u dambeeyey lasoo duubayay muuqaalo dad badan oo ku xayiran garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadashay wararka saaka la baahiyey ee la xiriira in dowladda dhexe ay joojisay duulimaadyadii tegi jiray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka hay-adda duulista rayidka waxaa lagu sheegay in duulimaadyadii tegi jiray magaalada Baydhabo aysan waxba iska bedelin oo sidoodii ay ugu safri doonaan magaalooyinkaasi. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxay xaqiijinaysaa dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed ayna usoo tilmaamaysa inaysan jirin wax isbeddel ah ama hakad ku yimid duulimaadyadii maalinlaha ahaa ee tegi jiray magaalada Baydhabo, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda. Dhinaca kale, xogaha kala duwan aynu helayno ayaa sheegaya xiriiro in aynu la sameynay howlwadeenada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin duulimaadkii Baydhabo inuu hakad ku yimid, wararka sheegaya in ay yihiin kuwo been abuur ah. Inkastoo ay jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay warar been abuur ah oo hurinaya xaaladda labadaasi dhinac. Arrimahan ayaa waxay imaanin xilli ay Villa Soomaaliya dadaal badan ay ku bixinayso sidii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu imaan lahaa magaalada Muqdisho si xal looga gaaro xiisadda ka dhex taagan dhinacyadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu ka hortago in uu ku furmo albaabka doorashada dadban, taas oo haddii ay dhacdo soo afjaraysa aragtidii Xasan Sheekh ee doorasho qof iyo cod ah. Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kala hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxda arrimaha siyaasadda UNSOM, waxayna dhammaan ay wada fadhiisteen xarunta Golaha Aqalka Sare. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, howlaha ballaaran ee horyaalla Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad iyo dib u eegista dastuurka ku meel gaarka. Waxaa sidoo kale labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha shuruucda doorashada dalka iyo kaalinta Qaramada Midoobay ugu garabsiin karto howlaha baarlamaanka horyaala, si gaara baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu sheegay in Aqalka Sare uu u taagan yahay gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah, inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku xirka labada heer ee dowlad goboleedyada sidoo kale dowladda dhexe. Waxa uuna sheegay inuu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada ee dowladda federaalk xubnaha ka ah, waxaana sheegay in uu hadda uu wado dadaaladii ay ku bixin lahaayeen sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka dhex aloosan dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu gudoomiyaha sheegay in markasta doorkoodu uu yahay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka dhex aloosan dowladda dhexe iyo sidoo kaletaba dowlad goboleedyada dalka. Howlgallo la iskugu furayo wadooyin muhiim ah iyo magaalooyin iyo degmooyin kale ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa socota u diyaargarowgii u dambeeyey howlgal culus oo la isugu furayo magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo weheliyo taliyaha lugta Dayax Cabdi Cabdulle ayaa shir waxa ay ka yeesheen sidii ay muhiim u tahay in loo sifeeyo deegaanada Shabaab ay ka sugiin isla mar ahaanta la isugu furo magaalooyinkaasi. Kulanka ayaa sidoo kale qeyb waxaa ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, saraakiil kale, waxaana la isku soo hadal qaaday sida ay muhiim u tahay bilaabidda howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in maamulkiisu uu dadaal badan ku bixin doono sida la isugu furi lahaa magaalooyinka loona sifeyn lahaa gebi ahaan kooxda Shabaab, sida hadalka uu dhigay. Howlgalkan ayaa waxaa weyn u tari doona xiriirka degmooyinka maamulka, gaar ahaan Balcad iyo Jowhar, maadaama wadadaasi marar badan Al-Shabaab ay ka geysteen weeraro isugu jira qarxyo iyo kuwo toos ah oo halkaasi ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wuxuuna madaxweynaha sheegay in mar walba ay muhiim tahay in si wadajira la iskaga kaashado howlgalladaasi, loona baahan yahay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay xoojiyaan howlgalka ay halkaasi ka sameynayaan.
Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inaysan aqoonsan doonin heshiiska badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxayna ku baaqday in xal diblomaasi ah laga gaaro xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho. Heshiiska is-afgaradka Itoobiya ay marin badeed ku siinayso xeebaha badda cas Somaliland ayaa ka careysiiyey dowladda Soomaaliya, kuna tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax banaanideeda. Mowqifka Mareykanka ayaa waxa uu muujiyey danjirahooda Soomaaliya ee wuxuu uuna shaaciyey dadaalo dhexdhexaadin ah oo xaaladda lagu qaboojinayo in la sameeyo oo ku saleysan hab diblomaasiyadeed. Muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo shaac baxay horaantii sanadkan markii Itoobiya ay heshiis afgarad ah la saxiixatay Somaliland, oo ah gobol ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya, balse aan ilaa hadda cidna aqoonsan. Heshiiskan ayaa dhigaya in Itoobiya ay hesho qaybo ka mid ah badda Somaliland oo ay kiraysato, halka Somalilandna ay sheegtay in aqoonsi ay ka helayso Itoobiya, inkastoo Addis Ababa aysan weli xaqiijinin midaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.